Shirkaddan caanka ah ee Starbucks ayaa waxay khasaartay $11 bilyan ama $12 bilyan, waana 10% shirkadda saamiyadeedii oo dhan. Haddaba shirkaddan maxaa ku dhacay? Shirkaddan waxaa ku dhacay waxaa la dhaho boycott, oo ah in dadku ay joojiyaan gebi ahaanba inay wax kaa iibsadaan.
Starbucks and the Starbucks Worker Union are involved in warring lawsuits over the union's post on X earlier this week that said "solidarity with Palestine." The post was only up for about 40 minutes before it was deleted.
Shirkaddan waxaa lagu yaqaanaa waxay xarun ku leedahay caalamka oo dhan, dhowr kun oo meeradood ayay ku leedahay, waxaana ku badan tahay wadamada Carabta, Bariga Dhexe, Galbeedka iyo koonfurta adduunka oo dhan. Haddaba shirkaddan waxay samaysay in ay taageerto gumaystaha Israa'iil, weliba lacag uruuriso, waxaana ka soo horjeesay dadkii Islaamka ahaa ee reer galbeedka ku noolaa iyo bariga Carabta ku nool iyo dadka qadiyadda Israa'iil ka soo horjeedana way ka soo horjeesteen dadka caadiga ah ee raba inuu adduunku uu noqdo justice ama cadaalad. Dadkii waxay sameeyeen inay soo ursadaan ayna ku sameeyaan meheradda horteeda waxaa la dhaho mudaharaadyo. Shirkaddan ayaa waxaa la sheegayaa inay hoosu dhac weyn la kulantay 10% saamiyadii. Hadda waxaa u haray shirkadda 90% saamiyadeedii. Shirkaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay sidan ay ku socoto, hadday kusii socoto, inay gebi ahaanba maalmo gudahood ku kici karto. Shirkadaha kale iyaguna la kulmaya khasaarahan maaha Starbucks keliya, waxaa ka mid ah Zara, waxaa ka mid ah Colgate, McDonald's iyo shirkado badan oo badan. Haddaba taas waxay ku caddaynaysaa in Islaamka si kastoo loogu awood badan yahay xagga quwadda ay weli nool yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa adduunka dadka Islaamka ah in aysan reer galbeedka, weliba meheradaha McDonald's, Zara, inaysan waxba ka iibsan, sababta ah waxaa taageeraysaa walaalahaaga Falastiin ee maalin walba lagu hayo maatodooxa, maalin walba ku qadeeyo oo ku quraahda taangiyada Israa'iil.